Rumayn oo xil been a wada sitow. Ilaahay waxaa nala ku eegayaa iimaanka yaga iyo qulubtayada. Ummadii guryahoodii huf waa la baabi'iye, mid walba waa la gatay. Hooyadii daraa TikTok ka ooyeysay oo lahayd gurigii waa hanti qaran, qaran uu leeyahay, baa ilmaha adeerkood ku kor gatay. Ayadiina ilmihii iyo ciddii iskoolku maqana cagaf cagaf baa la geliyey. See dalka lagu wada yeelanayaa? See dowladnimada lagu wada yeelanayaa? See dalka aad u malaysaan in aan maanta jilc iyo jareer haddaan wadanahay aan ku wada yeelanayno? Xeryihii oo dhan haddaad gadateen oo dalkii adiku aad gadanaysaan oo wax walba adiku aad laqaysaan, Soomaalina caawa banaanka ay ka taagan tahay. Yaad u dowlad u tii? Yaa dowlad loo yahay horta? Yaa dowlad loo yahay? Ma qoys baa dowlad loo yahay? Haddii qoys dowlad loo yahay, waa ka leexanaynaa. Nabadoon qabiileed hadduu meesha fadhiyo oo filla ku kaadi odaga fadhiya, nabadoon cideed hadduu yahay, bartaasaan ka wada baxaynaa. Wallaahi baana soo hadal qaadayn iyo bilaahi. Hadduuse calanka bulugle ah uu ku fadhiyo oo mid Soomaali weyn oo dhan ay wada leedahay uu yahana, wallaahi inaanan habeen ka harayn oo bilaahi inaanan ka harayn. Maxaan idin iri? Haye, waraas Kambooni maxaa yaalla? Maxaa ku dhintay? Markabka hubkaa lasoo daldalaya, waa ka lagu daldalaya, maxaa yaalla? Axmed Madoobe maxaa galay? Maxaa soo galay Axmed Madoobe? Axmed Madoobow, Axmed Madoobe, clipkaan iigu geeye. Axmed Madoobe, waxaad ogaataa aakhirana qabiil ma jiro, adduunkana qabiilka waa adiga u jeeda. Xamse iyo midkii lalahaa sirdoonkoo taliyaha lugtaa laga dhigay, labaduba waa laba nin, laba nin oo adigu aad soo barbaarisay weeye. Caawa hadduu nin beesha Jareer Weyne yahay, ma aadan eedeen. Caawa hadduu nin Hawiyaa yahay, ma eedeen. Caawa hadduu nin Dira yahay, ma aadan eedeen. Adiga gacantaadii baa ku disha. Gacantaadii nimanka lagu adeegsanayana caawa kuwii adiga dadkuu xigay. Qabiil Daarood markii laga tago, Ogaadeen laga taga, jifoosaad isku tihin baa kuu malmalcunsanaya, saa kuugu haliilaya. Xasana lacagtuu dhiibaya, lacagta hubka laga soo dejinaya ay Masaari soo dejinaya adaa lagu wadaa. Haddaad maalintii dadka Kismaayo wada degan oo dhan cadaaladda haddaad u wada simi lahayd oo Ilaahay dartiisa aad ugu qaybin lahayd, subaxa saakaya cidna kuma dhabar jabiseen. Qof walba budkiisuu meel ka qaadan lahaa, markaasaa la wada ologadi lahaa. Saaka kuwaad adigu soo barbaarisay baa ku iibsanaya, banaankana kuu taagan. Laakiin anigu wiil Soomaaliyeed inuu isku dhinto habeen naagta soo dhaweynaysa bi wiilasha adiga kula jooga waa midaan eedo u ahay, waa midaan habaryar u ahay. Kan kalee laga horgeeya waa sidoo kale, waa wiilashayadii. Beri qaranka yaa difaacaya? War Soomaali maryoole, beri qaranka yaa difaacaya? Markii saaka laysugu dhiibo hub, Masaarina hub ay soo daldashay, loona socdo dalkayaga, beri xaggeed moodaysaan dalku inuu aadayo? Daara shaqa fiicadaa la dhigayaa. Waxayna moodeen inaan nahay aryullaahi baraar inaan nahay bayna moodeen. Doorasho qof iyo coda see lagu dhigaa? Xisbiya soo lama diiwaangelin jirin? Aawa xisbiyadii? Raalli miyaan isaga nahay? Wallaahi Xasan wuxuu ku fakerayaa iyo bilaahi, wallaahi wuxuu ku fakerayaa Xasan markuu Axmed Madoobe kasoo jeesto oo Koonfur Galbeed uu kasoo jeesto, nagas meesha ku xigtahay waa Puntland. Shacabka Puntland iyo Siciidani iigu geeya. Haddaydnaan Qur-aan akhrisan, sixiroolayaasha odaga Jabuuti jooga uu keenay adduunyada, waxa Imaaraadka inta laga keena Bakistaaniyaad ay fadhiya, ii sheeg, farfadhiya madaxtooyada farfadhiya. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhartay, caqligiina iyo dadnimadiina diidaysa. War Soomaaliya, nin walba ha soon inta soontaan oo Qur-aan akhrisataan. Xasan waa sixiroole. Wallaahi markuu Kismaaye kasoo jeesto oo uu kasoo jeesto Koonfur Galbeed uu kasoo jeesto, waa dhaafayaa, Puntland buu istaagayaa, ilaa Somaliland buu u socdaa. Caaw kuwii Somaliland lahaa, wallaahi Somaliland buu u socdaa oo bilaahi u socdaa. Haddaydnan subaxa saakaya intaad ka hor tagtaan aydnan dhiisha guntiga isaga waxaynidhi, wallaahi Xasan hubka u degaya iyo Masaaridu hubka ay rabto dalka dhanba in lala wareegaa la rabaa. Xasan inuusan dowlad intaa in la egna haykalkeeda garanaynin, bal inuu Soomaali yahay Xasan baa dadka shaki oga jira. Ninka 24 sac niman ilma adeeradiisa ay dadka u qabanayaan, wallaahi been inaana sheegayna. Maraakiibta hubka ah ee degaya meelaan Somaliland iyo Puntland ayn ilaa wadii loo wada rabbiyo calooshu iga soo dhacdaa. War nin walba meeshaad joogta ka toos. Muqdisho kuwa jooga oo maalinba nin inta loo keeno guryaha lagu baabi'inayo oo cagaf cagafta lagu gelinayo, war kuwaasi maysan Hawiye ahayn? Maalin walba la jiidanayo oo guryaha 9 saac oo habeenimo inta loogu taga cagafcagaf gelinay, kuwaasi miyaysan Hawiye ahayn? Yeeyihiin kuwaas? Ma looma ooyaan baa kuwaas? Reer Xamarow, adikuna sooma, Ilaahay gacnaha kor ugu taaga inta soontaan oo Qur-aan akhrisataan. Xasan wallaahi sixiroolayaal baa madaxtooyada u jooga, dadka dhan afka jam baa lawada siiya, jam jam. Ilaahay baan ku dhaartay, guri walba sixiroolaa fadhiyo oo nin kasta oo siyaasi ah uu leeyahay. Inaanan been sheegin waa tii iimaanka Alla iga qaada. War Soomaaliyay, Qur-aanka akhrista. Maraakiibta hubka ah ee lasoo wada annagaa la rabaa inaan laisku afgambino. Xasanna wallaahi buusan Soomaali cad kulayn intaa in leeg, inuusan Xasan Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo haykalkeed inuusan cad kulahayn. Ninkii been moodayow, ninkii been moodayow, maalinaan maanta ayn baad ogaan doontaan. Axmed Madoobe oo Raas Kambooni jira maxaa laga doona? Markuu leeyahay gobolka Gadaan ciidan geynaya, gobolka Gada shalay ciidankii jooga ma ina Farmaajaa dhalay? Ciidankii jooga shalay ma ina Farmaajaa dhalay? Markii lagu baryayey hubka walba nooga tag, xuduudaan joogana, cadow oo dhan baa hareeraha iyaga ku taagnaa. Markuu soo aruurinayay jilac iyo jareer waa loo wada dhagadhabaa. Naagta soo aragta waa aniga. Haye, ciidanka uu soo raraya muxuu u soo raray? Markuu wiilashii baabi'iyey buu mooryaan asaga uu samaystay buu yiri gobolka Gadaha la ii geeyey. Xasan, gobolka Gada kuwa joogow, doomihiinni waxay ku jiraan dekaday ku jiraan. Ilaah waa ka iiga sarreeya inay webiyadu idin qaadaan oo idin xaaqaan buu Xasan ka jecelyaa ninkii boodayo. Shalay hadduu Axmed Madoobe dambi galay, saaka indhihiisuu ku quustay, indhihiisuu saaka Axmed Madoobe ku quustay. Taliyaha lugta waa ninkii sirdoonka Kismaayo ahaa. Kani waa kii saddexda qofood hal qof iiga keen dhihi jira, wiilka wiilkiisii uu dhalay camal uu u aaminay Axmed Madoobe weeya. Nimanka caawa filada inta fadhiya, filla ku kaadi fadhiya, Axmed u durbaan tumanayo, waa nimankii asaga uu ka dhashay. Xasanna waa iidiisa kursiga dhanba. Xamse waxaa loo keenay in Axmed Madoobe iyo Daaroodkooda lagu dilo. Wallaahi buusan caqli idinkugu maqanayn meesha Daarood haddaad tihiin. Aryulaahi baraarkan meesha taaganoo loo damoodid argiga soo lumay intaa in la eg, wallaahi buusan idinkugu maqnayn oo bilaahi inuusan idinkugu maqnayn. Bal Puntlanday, wallaahi nagas adiga ah oo bilaahi adika ah, adika markii la idin dardarana Somaliland bacagta sii saaraya. Ninkii caawa seexan lahaa iyo ninkii soo jeedi lahaa, warkaan idinkana waa war xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah oo wallaahi. Xasan asagaa ismaadiyey 50 nin oo sixir noolaa filla ku kaadi u dhex fadhida. Guryahaasaa loo baabi'inaya, markaasaa dadka sidii xoolihii ay dareerayaan waa la baabi'inaya. Hal qof oo ka hor imaan karana lama arko. Maxaa looga hor imaan waaya? Ummadda dhan afkaa jam la wada siiye, biyaha loogu daraa, bal biyaha loogu wada daraa, soo degayaa loogu daraa. Markaasuu mid walba ayagii baaba ba'da ka baqan oo baqayaba, ayagii dhammaabaa baqaya. Afarta habroodoo baarlamaanka ku jirta owda ku jirtana wallaahi lafahooday u baqayaan iyo bilaahi habad isnuucnuucin karta inaan la arag. Candhadana ayaa xabad lagaga tuujinayaa baa laleeyahay. Ninkii mooday Xasan Raas Kamboni bil iskarsa inuu u tagay, niman badan bay wacdaro u tahay. Xasan Masaari buu dalkan ka iibiyey. Ninkii fadhihi lahaa saakana Imaaraad buu u tagu ka iibiyey. Caawa saxiixa uu galaya waxaa ka mid ah shidaalka waxbaan kaa siinaya, anigaa kuu qasbaya, doorashada lacagtaan ku geli lahaa isii, lacagta isii aan waxaan ku sameeyay. Beri hantida qaranka u gatana wuxuu rabaa inuu yidhahdo ciidankaan siiye guryo ay iyagu wada dhisteen oo naagooda wada dhisteen. Ninka hanti qaran ee ummad qaran Soomaaliyeed leedahay gadan kara xaggee jooga? 19 sabarloog baa loo wada samaysanaya. Mahad Fircoon baa ka mid ah ninka dhulka dowladda iibsanaya. Haye haye, xaggee loo socdaa marka? Xaggeena loo wadaa? Barina waxaa la rabaa markii lagu yidhahdo xeryihii ummaddu ay lahaayeen dowladda markii la wada gado in lagu yidhahdo qarankaa wax lagu siinaya. Qaran wax lagu siinayana ma jirta. Sabarloogya inta loo samaystay oo la jarjaray baa la iibinaya. Mooryaan, mooryaanu hadday jirtana ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Magaalada Muqdisho fadhiya asasiina wada gaangaan dhalay ah oon haykal dowladeed garanaynin, tuugo isku timid waa kuwa Xamar fadhiya 24-ka saacna. Ummad majaamaradeed, ummad majaamaradeed baa la wadaa. Waxaa lagu leeyahay haa, dowlad hebel waa inay baxdaa. Ku darso oo Itoobiyana wallaahi baysan baxayn oo bilaahi inaysan baxayn. Xasanow, haddaad moodo Etoobiya inay tagayso oo aad masaari keenaysid, wallaahi waa tabinkii shalay taagantay. Etoobiya aniga brotherkayga ah. Caawa calanka buluugga soo halkaa ma yaalo. Uqsima bilaahi alcadiim, Abay Axmed baan raacaya. Waxba wiilasha masaakiinta ha isku baabi'in ood bahallada u geysay oo duurka inta geysa dhurwaayadu joogaan oo eyga dadka cuna joogo oo dhurwaayada libaaxyadu joogaan oo masasku joogaan. Wiilashaada staff baad ka dhigatay, staff. Ha baabi'in ciyaalka islaamiyadana isku baabi'in.
Tuugo gaan ah baad ahaydee shalay Axmed Madoobe ninkii u ordaya adiguu ahaa. Saaka annaga waxbaha naga dhaadhicinina. Hubabka aad la soo degaysid iyo waxa aad wadid, Xasan caqli wa sharcan wax shaqay.